Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada qeybteennii labaad, gacantaada waali ku iibso. Dhibaatada sigaarka ayaan maanta kusoo qaadan doonaa. Sigaarku waa maandooriya maskaxda bini'aadamka waxyeeleeyo, isaga oo ku reeba maskaxda bar madow oo ka soo qaaday sigaarka qiiciisa kaas oo la nuugay. Sigaarku wuxuu waxyeeleeyaa xasuusta qofka, kaasoo markuu cabo isagoo isku dareensiinayo in uu xaraarad ka helaya marka uu cabo, laakiin uu luminayo unugyo badan oo maskaxda ka tirsan. Sigaarku waxa uu waxyeeleeyaa caafimaadka. Cabitaanka sigaarku waxa uu dhaliyaa cudurro badan oo ka mid tahay dareenka maskaxda qofka oo lunto, kansarka oo qofka ku dhaco, Allaha naga badbaadiye. Sidoo kale cabitaanka sigaarku dhib kuma ahan keliya qofka cabayo, laakiin qofka lagu dul cabayo ayaa ka daran waxyeelo markii la yidhaahdo. Waxaa la yaab ah qof weyn oo caqli leh misena qiic dab ah dhuuqaya, iskuna arko kan dadka ugu wanaagsan. Qofka sigaarka cabaa waa qof ur kaliya ah, haddii uu dhididana agtiisa lama joogi karo. Ilkihiisa burbur iyo baaba ayuu u soo jiidaa. Bulshada agteedana qofkaasi qiimo kuma lahan oo sharaftiisii ayaa dhulka ku dhacday. Markhaatina lagama dhigto sigaarya cab. Weel uu wax ku cunay ama uu wax ku cabayna lalama isticmaalo. Dhibaatada qofka lagu ag cabo. Sigaarka lagu ag cabo waxaa laga qaadaa caafimaad darro. Waxay cilmi baarayaashu sheegeen in uu ka dhib badan yahay kan aad adigu cabtid, maadaama midkaad adigu cabtid aad la qaadanaysid hawo oksijiin ah. Dhibka sigaarka kaa soo gaarayo keliya ayaad halis ugu jirtaa. Hawada oksijiinkuna waa hawo fiican, laakiin kan lagu agcabayo waxaa la socto hawo jirka sun ku ah oo loo yaqaano carbon dioxide. Marka sigaarka suntiisii iyo hawadaas halista ah oo isla socdo ayaad dhuuqaysaa. Dadka dhibaatada uga badan soo gaarto waa carruurta yaryar iyo haweenka uurka leh oo aan u adkeysan karin halista suntaasi. Waxaa dhici karto in hooyadu dilanto haddii dhowr jeer lagu agcabo sigaarka, ilmuhuna ay ka qaadaan cudurrada sanbabka ku dhaco. Laakiin midda ku saabsan haddii meel lagu cabay aad soo gashid dhib ma kuu keeni karaa? Waxa ay ku xiran tahay xilliga lagu cabay, qadarka la cabay iyo meesha in ay hawo xiran tahay iyo in kale. Haddii weli qiiqii aad ugu tagtay meesha aad ka dareentay urka sigaarka, halistu way badan tahay. In aad ka qaadi kartid kansar ama dhibaato kale ku neefsashada qol sigaar horey loogu cabay, qof sheegi karaaye ma lahan, laakiin waxa uu ka dhib yar yahay markasta kan lagugu agcabo ama lagu cabay qol xiran oo aad ku dhex jirtay ama baabuur aad saaran tahay oo daaqadaha u xiran yihiin. Dhibaatooyinka kale ee laga qaadi karo sigaarka lagu agcabo waxaa ka mid ah xanuunka goonjabka, neefta, qabatinka sigaarka oo micnaheedu ah in aad adigana sigaar ku walfi doontid. Waxaa kaloo daraasad la sameeyey dhowaantan lagu arkay in gabdhaha iyagoo yaryar waalidkood sigaar ku agcabi jireen lagu arkay madhaliisnimo markay guursadeen, taas oo la ogaaday in sigaarku uu baabi'iyey ugxanta dumarka. Marka haddii ay dhakhaatiirtii noo faahfaahiyeen oo noo sheegeen in uu caafimaadka u wanaagsaneen sigaarka oo nafta bini'aadamka halis ku yahay, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Ma xalaala mise waa xaaraan? Waxaa inoo faahfaahin doono Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ajri xasanaad badan Allah ka siiye.
Culamaau shaaficiya inta ugu badan waxay jawaabeen sigaarka cabiddiisu inuu yahay xaaraan. Waxaa ka mid a dadka iftooday Calaamatu Alqalyuubi, sheekhan la yidhaaho Qalyuubi oo iska leh xaashiyada sharaxa minhaajka iskale ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a sheekhan la yidhaaho Ibnu Callaan oo sharxay kitaabkan Riyaad Usaalixiin. Kitaabka Riyaad Usaalixiin sheekha iskale iyo Adkaaru Nawawi, labada kitaabba sheekha sharxay weeye. A'immada shaaficiyada dadka ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Isaguna wuxuu iftooday sigaarka cabiddiisu inay tahay xaaraan. Weliba sheekhan Ibnu Callaan isagu kitaabuu ka qoray yacni sigaarka cabiddiisu inay tahay xaaraan. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaha Iclaamu Alikhwaan bitaxriimi addukhaan, Iclaamu Alikhwaan bitaxriimi addukhaan, Iclaamu Alikhwaan bitaxriimi addukhaan. Waxaa iskale Ibnu Callaan Ashaafici.
Kitaab dhan uu ka qoray. Adilada sheekha raximah llahu tacaala uu deliishaday waxaa ka mid ah wanahaa can idaacati almaal. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo arooray xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayeen, nahaa can idaacati almaal, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu nahiyey oo nabigu uu xarimay maalka in la dayaco, maalka in la dayaco. Liannahu maalkaaga markaad wax ku iibsanaysid waxaa shardiya shayga aad ku iibsanaysid bishardi an yakuuna muntafacan bih, shaygu waa inuu nafci kuu leeyahay markaad iibsanaysid. Amaa inaad iibsato shay caafimaadkaagii aad ku gubayso oo dhaqaalahaagii aad ku gubayso oo sumcaddaadii diineed aad ku gubayso, inaad maalkaagii ku iibsato xaaraan wey, lama ogola. Walidaalika Ibnu Callaan raximahu llahu tacaala isagu wuxuu u soo deliiliyey wanahaa can idaacati almaal. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Yacni qofka sigaarka cabbaya waa mubadir. Mubadir maxaa la yidhaha? Waa aladii yashtarii maa laysa lahu manfaca. Mubadir waxaa ka mid ah, yacni waa qofka soo iibsanaya waxaan anfacaynin, waxaan anfacaynuu maalkiisi uu ku soo iibsaday, sigaaruu ku soo iibsaday, jaaduu ku soo iibsaday. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin ayuu geliyo, waa shayaadiinta walaalahood ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah culimmada iftootay sheekhan la yidhaaho Ibnulghazi Ashaafici. Ibnulghazi Ashaafici isaguna wuxuu iftooday sigaarka cabiddiisu inay tahay xaaraan. Waxaa kaloo ka mid ah culimmada iftootay sheekhan la yidhaaho Ibraahim Allaqaani, saaxibu Jawharati Towxiid. Kitaabkan la yidhaaho Jawharatu Towxiid ee caqiidada ah, kitaabkaas sheekha iska leh Ibraahim Allaqaani isaguna wuxuu iftooday sigaarka in la cabo inuu yahay xaaraan, lianna waxaa weeye waa min baabi qatli nafsi. Yacni sigaarka cabiddiisa waxay ka mid tahay, waa qeyb ka mid ah halaaggii iyo qofku naftiisa uu dilayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tulquu aydiikum ila tahluka, gacmihiinna ha ku ridinina, yacni halaag ha ku ridinina. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiinna ha dilinina oo halaaginina ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sheekhan marka Ibraahim Allaqaani wuxuu ka mid yahay maalikiyada, culimmada maalikiyadu isagu ka mid yahay, laakiin isaguna wuxuu iftooday sigaarka cabiddiisu inuu yahay xaaraan. Waxaa kaloo ka mid ah culimmada shaaficiyada mas'aladan qabta sheekhan la yidhaaho Zakariya Alansaari, kitaabkiisa la yidhaaho Algurar Albahiya.
Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin sheikha Allah ka siiyo, annagana kuwii qaato oo ku camal falo Allah naga dhigo. Haddii shareecada Islaamka lagu yidhaahday sigaarku waa xaaraam, caafimaadkana lagu yidhaahday waxuu halis ku yahay nafsadaada, jooji cabidda sigaarka. Waxaa u sii cabdid waa aqli xumo iyo maangaanimo ee aqliga ka shaqaysi. Waad ku mahadsan tahay daawadashadaadii. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe saar, like and share. Subscribe adigu wax kuu dhibi maayo, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka u horeeyo ee nala socdo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.